اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا.
الله tacaala wabarakaatuhu. Waxaa runtii nasiib wanaaga inay u suurto gashay Zaylaci Academy, oo ah dhalinyaro isu tagtay oo ku nool qaalibkooda waddanka Denmark, inay abaabuleen dowlaad dad culimaana kala soo qayb galeen.
Manhajkan oo ah qaybtii mujalladkii labaad, soo ma? Ayib, runtii waa manhaj muhimaat almutuun fi mukhtalaf alfunuun lagu khulaaseeyey mutuun fara badan, oo hadda kitaabkan oo kale kii hore kutubo badan bay ku dhigteen: matn alusul min cilmi alusul, matnu xadiiqati التصريف، matnu mulakhas fi qawaacid alluga alcarabiya, matnu sulam alwusul ila cilmi alusul, متن قواعد في الجرح والتعديل، متن الدرر البهية في القواعد الفقهية، متن ألفية الزبد، متن عمدة الأحكام ayaa ku jira. Waxaasoo dhanna waa wax la wada dhigan doono dabcan, qaarna aadba soo dhigateen oo culimmadii iyo mashaaikhdii hore ay idiin dhigeen. Waa juhdi jabbaara oo runtii lagu farxayo, iyada oo waddamadan la joogo la mashquulsan yahay, waxbarasho maadi a lagu mashquulsan yahay, reere iyo familo iyo cayaal ay jiraan, shaqooyin ay jiraan, haddana cilmigii sharciga ahaa in la dalbayo waa wax qalbiga farax gelinaya, wax runtii uu qofku aada ugu farxayo wey nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey.
Oo markii koowaad aan ahayn ee runtii mahadcelin aan la soo koobi karin ayadan aan u mahadcelinayaa mu'asasada Zaylaci iyo hogaaminta xaqiiqatan xikmadda badan ee aan jeclahay in lagu daydo, runtii meelo badanna ee lagaga daydo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dhalinyarada isu xil saartay barashada cilmiga iyo inay culummada hor fadhiistaan, ee run ahaantii waxaan leeyahay waa nicmo aada u weyn, waana fursad aada iyo aada qaali waa biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور.
سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى
Kaas waa aras wahaye. Mithaal maxaa lagu bixiyey? Saxiixu shabahayaa. Ha, meelo badan waxaa weye iclaalka naqliga iclaal bedel iyo ku dhici mayo, oo hadaayta aan qaale iyo bayaco iyo gelinaynin, isagu waxa weye isma bedelaysa, waawdiisa lama taabta, lama taabtaan waay sida saxiixu shabahay mujeeda. Laakiin waxaa lagu tilmaamay mithaal waa la yidhahda, waxaa kaloo la yidhahdaa aras baa la yidhahdaa. Magac kalaa jira xagga gabdhaha, shawi. Shawiguna muxuu yahay isna?
الجمع بين الحسنين. Laakiin inta aynaan bilaabin darsiga, dabcan markaad maqashay waxaa la daraasayn doonaa usuul fiqh, akiid fakar uun madaxaaga waa ku jira, yani picture gaaraad ka haysataa usuul fiqh. Usuul fiqh see u fahamsan tahay? Yaa isku dayay inuu fakarka uu ka qabo horta ii sheego? Kow, yaa bilaabaya? Kolley haddaadan sheegin magacyada waa haystaa, horaan ka tilmaamaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad adiga voluntaryga qaadatid. Albaadi khayr badan buu leeyahay, man sana sunnatan xasana intay ka bilaabanaysaa. Usuul fiqh see u fahamsantay? Inaad khaladid muhiima, inaad khaladid meesha waxaa u timi, inaad khaladid baa la rabaa si darsiga lagugu saxo. Ilaan haddaad aqoon u leedahay meesha maba timaadaan, waxaad u timid in lagu saxo. Marka waxaan rabaa inta inaan sixin ka hor kolley fakarka aad ka haysatid muxuu yahay? Aniga hadda Farxiya farta taag, kusoo dhawow.
Usuul fiqh waxa waaye wax diinta asalka iyo daliilka, waxaa xaaraan waxaa xaaraan lagu
Raza aljaraadu.
Tuizu, tuazu, tuizu iyo
Raza hamze kuma jirta ya.
Raza.
Tarizu wa taruzu.
Marka maxay noqonaysaa? Raza aljaraadu wuu dababutay waay ama wuu batay oo ilmuu dhalay jaraadkii. Tanaasala. Haye.
Kaca yakicu yakucu.
Macnaheedu wuu fulayoobay, fulay buu noqday. Haye.
Khalla yakhilu yakhullu.
Ay hazala.
Hazala. Asat asat taisu yata'usu.
Wa asat innaaqatu, way cayishay.
Wafaxat tafixu تفح.
Faxat ilafcaa way neefsatay, fuuf bay tiri.
Nilta.
Fadkuran.
Fadkuran.
Fadkuran waa sheeg. Haye, nilta alamal, aad gaartide maxaa la yidhahdaa ididiilada iyo qasadka iyo ujeedada aad leedahay. Jayid. Halka beytka maxaa looga hadlayay, Khaalid?
Dulwajeynka.
Dulwajhaynka oo xaguu ka imaanaya?
Damiga iyo kasrada.
Ayib, oo yaa iska leh mudaacafka?
Laazimka.
Laazimka. Jayid, ma sha Allah. Haye, Axmed alodi.
بسم الله. ومن دواعي الضمة مثل لابة رنا وذو يد وقسمة غابة. Maxaa lahaa ومن دواعي الضم waxaa keenaya inaad dama marka mudaaric laga dhiga laga keeno mithla laaba oo asligeed waaw yihiin, sida lawaba yaluubu.
Shardiga ayuu meeshan kugu sheegaa. Marka wuxuu yidhi hada saas waxay noqonaysaa oo dama lagu keenayaa oo uu yafculu ku imaanaya id lam yakun, haddii uusan ahaanin, thama halkaas daacin likasrin, mid kasra u yeeraya.
Kasratin.
Kasratin ha. Fadaa muxuu dhahay? Fadaa rawaahu waacin, saas ayuu wariyey waacin, mid wax
Fadaa kan oo shardigan ah, macnaha in halkaa daaci kasra uusan jirin shardigaasi yaa wariyey?
Mid wax xifdiyey.
Mid wax xifdiyo waaci ayaa wariyey, sax?
Ayaa wariyey, ha.
Xakow wuxuu yidhi wamaa khalaa mid ka maran min jaalibin wax soo jeedinaya lifatxi fatxa mid soo jeedinaya aw daacin mid u yeeraya ama mid u yeeraya damadii ama waxyaabihii kale.
Kasradii, ha.
Kasradii.
Kasradii.
Wa shuhratin iyo mid ku caana biwajhayni xakow ogow, yani biwajhayni baa u banaan waxaas.
Ha, laba weji ayay
Ayay leedahay.
Marka
وشاع فتح في الذي كيظهر ويخضعا وهكذا قد ذكروا. وشاع waxaa faafay fatxun kordhig fi ladii kii kayadharu oo kale ah, sida dahara yadharu, wayakhdacan iyo khadaca yakhdacu, wahaakada sidaas oo kale ayay qad dakaruu sheegeen.
ألمحه تقبلني.
Walaal, su'aal ku weydiin karaa? Walaal, wadankee ka timi?
Sweden.
Walaal, xagee degan tahayna?
Waxaan deganahay waddanka Norway.
Saylac Academy-da xaggee ku baratay?
Nacam. Saylac Academy waxaan ku bartay wiilal aan saaxiibanaanay oo saas darteed ducaadda dacwada ka shaqeysa ayay mataqaana igu soo xirtay, waana fursad ay ina siiyeen walaalahaasoo waxayna inoo insha Allah noo fududay inaan culimmadeena Soomaaliyeed wax ka
Walaal, adoo Sweden degan, sidee bay ku dhacday inaad Saylac Academy warkeeda maqashidba? Sidee midda kale kugu suurta gashay inaad halkan dhow u timaadid?
Waxay u suurta gashay adigu waa isku dhadhow yahay, marka waxaa soo qaataa tareen iyo bahalkii waxa kale daatidaan kala xiriiraa, marka waxay u qaadataa wax walba max 5 saacadood marka imaanaya meesha.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ani waxaa la yidhahaa Talxa Sheekh Maxamuud, waxaana jiraa 18 jir aan ahay.
Walaal, maxaad qabataa?
Aniga waa school baa dhigdaa, dugsi saraa dhigdaa, sanadka ugu dambeyso insha Allah jaamacada u gudbi doona insha Allah.
Maxaad samaysaa waqtiga?
Waqtiga ay firaaqada casharada iyo iskuulka diyaarsadaa oo maxaa la dhihi jiray dowrooyinka Zaylacina baa ka qayb gala waqtiyaal fasaxyada iyo waxyaalo kalena waa samaystaa.
Walaal, xaggee Saylac Academy ku baratay?
Zaylac Academy waxaa ku markaasaan Denmark ku imaaday baa Zaylac Academy guddigiisaas naqaanay oo saasaa kusoo galay.
Hadda soo laabatay?
Masar baa Masar wax waa kusoo bartay oo alxamdulilah, laakiin ma gaarin da'da oo wax diinta si fiican usii gali lahaa. Laakiin markaan Denmark imaaday hadda ma aha inaan ka walwala inaan diintayga inaan baran doonin waxana. Hadda Zaylac Academy baa jirta oo diinta iyo waxyaalo badan i barayso, sida adowtana diintaygii.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
أما بعد.
Insha Allahu tacaala kitaabka saan sheegnay halkan aan ka akrin doono waa Xadiiqat Atasriif. Sida caadada ah kitaab marka la bilaabayo hordhac yar ayaa laga hormariyaa. Hordhacaasi wuxuu isugu jiraa laba nooc. Nooca koowaad oo waxaa la yidhahdo altacriif, التعريف بالكتاب iyo التعريف بالmu'alif. In la tacriifiyo kitaabka iyo cidda qortay, sheekha qoray, in tacriif iyo qeexitaan laga bixiyo. Waxaan ku hormari doonaa dura beedmo imaamka ama sheekha kitaabka qoray, Asheekh Cabdiraxmaan ibni Axmed Azaylaci Alsoomaaliy, sheekh Soomaaliya reer Zaylaca oo loo nisbeeyey. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa in loo nisbeeyey Almuqdashi Alkadliy. Waxaasoo dhan waa nisab tuulooyin ama magaalooyin. Muqdisho waa caasimadii, qaryo kale ee deegaankiisa ahayd ee Godley la yidhaahdo, 50 kilomitr u jirto magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool baa lagu tacriifiyey. Ma la yaqaanaa Xudur iyo Bakool iyo ya ayib? Halkaasa waa maxay lagu tacriifiyey inuu yahay. Dabcan imaamku wuxuu noolaa baa la tilmaamaa nihaayadii qarnigii 18aad, nihaayat alqarni athaamin cashar, ama awaa'ilkii ama horaadkii qarnigii 19aad milaadiga. Waxbarashadiisii hore wuxuu ku qaatay dalka gudihiisa Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya waxay ahayd xaadira min xawaadir alcilm, meelaha cilmiga runtii ay nahda fiican ay ka lahayd bay ku jirtay. Waayadan dambe bay iska dee burburtay, maxaa yeelay xadaara taariikhiya badan baa ka jirtay, xadaaro caan ah oo soo jireena, ilaa raxaaladii caanka ahaa Ibnu Batuuta markuu caalamulislaami marayay meelaha uu tegay waxaa ka mid ahayd Muqdisho, oo magaalo madiina xayi ah oo qarnigii toddobaad hijriga taqriiban. Meelaha uu tegay waxaa ka mid ah madiina Zaylac oo sheekha loo nisbeeyey. Meelahaasoo dhan marka wuu maray sheekhu. Marka wuxuu ku qaatay cilmigiisu Soomaaliya ayuu ku qaatay xalaqaadkii daraasiga ahayd, fiqiga iyo mutuuntii luqawiga u badnayd. Soomaaliya waxaa aada loo daraasayn jiray cilmiga luqada, luqa alcarabiya, oo naxwada iyo sarfiga iyo mantiqa iyo qaafiyada iyo caruudkii waxaa ku tacalluqa, iyo cilmiga fiqiga, gaar ahaan fiqiga shaaficiga ayaa aada loo daraasayn jiray. Bacdamaa uu marka itqaaniyey sheekhu culumta, wuxuu u safray Muqdisho ayuu aaday oo deegaankiisii tuuladii uu deganaa waa ka tegey, ka caadati min ahli cilm. Ahlu cilmiga saasay ahaan jireen, qofka meeshuu ku barbaaray waa qariib, qurbuu ka geli jiray isagoo markaa cilmi raadinaya, dalbaya. Muqdisho u safray, halkaasuu marka haddana cilmigiisii kasii dhammaystirtay oo muddo uu deganaa, ilaa markii dambe waa maxay haddana ka aaday, maxaa la yidhahdaa, wuxuu kusoo laabtay baa la tilmaamaa magaaladii Xudur ahayd ayuu kusoo laabtay muddo kadib. Halkaas markuu cabaar haddana joogay buu xajka ka aaday. Xajka markii waagii hore la aadi jiray waxaa lasii mari jiray dhanka galbeedka iyo maxaa la yidhahdaa Harar, oo iyadana markaa caasima islaamiya oo cariiq ahayd ayaa la mari jiray. Harar buu sii maray ilaa markii dambe uu markaas xajka uu aaday, xajkii uu soo gutay, kadibna Harar buu kusoo laabtay. Waxaa la tilmaamaa qasiidadan ama manduumadan sarfiga ahi wuxuu bilaabay bacda cawdatihi ama intuu usii socda, labada waa la tilmaamaa. Markuu Harar joogay ayuu xadiiqadan, xadiiqat tasriif, ayuu alifay, Harar ayuu ku alifay markaasi. Inta uu joogay xarameynka, xarameynkuna waxaa markaasi dee hadda iqaamo iyo howlo badanaa jira, soo maha? Waaga waxaa ma jirin, haddaad tagto waa iska fadhiisanaysay cilmiga, iyo haddii adigu duruufta ku saamaxayso oo aad dhaqaale ahaan iyo masruuf ahaan iyo isbixin karto, waqtina hayso, halkaasaa cilmiga laga dalbi jiray oo waxaa ku yaalay xalaqaad badan oo cilmi ah oo culumta kala gedisan oo dhan laga helay. Halkaasuu marka muddo joogay uu fadhiyey, kadibna Wuxuu kusoo laabtay magaaladii Harar ayuu kusoo laabtay. Ilaa waxaa la tilmaamaa markii dambe uu ka baxay oo Jigjiga iyo ereyadeeda meel u dhow, tuulooyin u dhow ayuu tegay, halkaasuu ku geeriyooday raximah llahu tacaala. Taariikhda uu geeriyooday taqriibiga marka la tilmaamo waxay ku tilmaamaan ragga muqadimaadka ama hordhaca kutubtiisa u sameeyey in uu ahaa alyowm alkhamis min shahr Rabiic athani, bisha Rabiic athani shanteedii inay ahayd, markay ahayd hijriga 1299, 1299 hijrigii oo waafaqsan 1881-dii miilaadigii taqriiban, 1881-dii miilaadigii taqriiban ayaa la tilmaamaa in uu geeriyooday raximahu llahu tacaala. Dabcan sheekhu kutubo dhowr u alifay. Kutubtiisa kutubta mutadaawalka uga caansan waxaa ka mid ah kitaabkan Xadiiqati Tasriif ee fanniga sarfiga uga hadlay. Waxaa ka mid ah sharaxiisa uu saaray oo loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, Fatx Latiif, Fatx Latiif Alkhabiir ayuu waa maxay isna ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab kale oo qiraa'aadka iyo ku tacalluqa oo la yidhaahdo Tawdiix Lubaab Almacaani Sharx Xirz Alamani, oo isna kutubta ugu caansan uu leeyahay ka mid ah. Soomaalidu ta'liifka kuma badnayn waa, laakiin haddana waa ku jiraan dad wax alifa. Waxay ka mid tahay xirfadaha inagu gaaban in ta'liif ama kutubo la qoro. Taa macnaheeduna maaha inaysan culamo lahayn ama dad mustawa ta'liif gaaray inaysan lahayn, bal way lahaayeen calaa mari zamaan, waqti hore iyo haddaba, laakiin haddana ma badna. Asbaabtana waxaa qayb ka noqon kara ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad wax isugu naqlisa can ariiq kalaamka, hadal ba wax isugu naqliya, oo ummad kalaam baa nahay, dhegaysiga nagu badan, laakiin akrinta iyo qoraalku labadaba waa laba aan aada ugu liidano runtii. Waddamada markii lasoo galayna culaysyadii lagala kulmay bay tahay oo ka mid ah systemka ay wax ku bartaan iyo systemkii wax lagu soo baranayay xoogaha khilaafka udhexeeya. Xagga kale maanta o dhan waxbaad istiicaabaysaa, macano ay tahay iyadaa marar badan ka fiican akrinta, iyadaa marar badan ka fiican oo takhziin badan buu qofku takhziininaya ama macluumaad badan buu kaydinaya, laakiin haddana markii loo eego akrintu waa xirfad kaloo loo baahan yahay, qoraalkuna waa mid kaloo loo baahan yahay. Asaaliibta soo saarta culamada waxaa qayb ka ah hadda caalam islaami markaad eegto, waxaa laga yaabaa sheekh inuusanba kitaab ta'liifa uusan qorin, makaatibtan aad ku aragto wax kutubo uu qoro carrada ka badan. Maxaa la samaynayaa? Cajaladii ama duruustiisii baa tafriiq lagu samaynaya, waa la qoraya, lagu sharxay, sharax buu ka bixiyey. Sharaxa qaar baad arkaysaa luuqado kale ku sharxay oo la tarjumayo, la carabiyeynayo, kadib waxaa soo baxayo 10 mujalladood volume waaweyn oo maxaa lagu leeyahay sheekhaasa alifay. Mana alifin, waxaa laga qoray sharaxii uu duubay ama duruustii uu bixiyey ayaa laga qoray. Waxaa ka mid ah culamada hadda sida caalamulislaami hadda mucaasirka ka ah Sheekh Ibn Baz raximah llahu tacaala, ta'liif ma jirin inta badan. Waa maxay kutubtiisu? Waa tafriiqaas cajalada laga tafriiqiyey. Sheekh Ibn Cuthaymiin kutub badan oo ta'liif uu leeyahay uu alifay, laakiin haddana waxaa ka badan kuwa uu alifay kuwa cajaladiisa laga qoray. Marka noocyadaasba way isugu jiraan oo haddii laga shaqeyn lahaa culamo badan oo Soomaaliyada waaweyn, waxaan isleeyahay kutubo badan baa soo bixi lahaa. Intaa haddaan uga baxno tacriifka sheekha kitaabka qoray, Sheekh Cabdiraxmaan Ibni Axmed Azaylaci Asoomaali, waxaan u gudbaynaa inaan tacriif yar ka bixino kitaabkan ama hordhaca cilmiga sarfiga. Kitaabka Xadiiqatu Tasriif ayaa la yidhaahdaa, waa beertii sarfiga. Beertii sarfiga wuxuu ku shabahay beer miro soo saarayso oo isagii odhan doono liqaatifin biha thimaaran yanica, isaga odhan doono qof ka guranaya Ilaahay ha ku anfaca miro bislaaday qof ka guranaya. Idan waa beertaasi sarfiga ka sheekeynayso. Mabaadi'du cilmiga marka laga hadlayo 10 qodob ayaa muhiima in la tilmaamo, oo waxay ku jamciyaan, Maqri ayaa ku jamciyey: man raama fanan falyuqadim awala cilman yaxuduhu wamawduucun tala wawaadicun wanisbatun wamastumid min huwa fadluhu waxukmun yuctamad wasmun wama afaada walmasaa'il fatilka cashratu lilmuna wasaa'il. Yani 10 qodob Qolo kalena waxay ku jamciyeen ay yidhaahdeen ina mabaadi'a kula fannin 10: alxaddu walmawduucu huma athamara wafadluhu wanisbat walwaadicu walismu walistimdaadu xukmu shaaric masaa'il walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica naala asharafa. Oo ay tahay 10 shay ayaa muhiim ah in cilmi kasta oo la baranayo laga ogaado. 10-kaa shay waxaa ugu horeeyo ismuhu, magaca fannigan aan baran doono. Magac ma leeyahay? Maxaa la yidhaahdaa magaciisu? Waa maxay? Asarf. Waxaa kaloo lagu magacaabaa altasriif, fan altasriif ama fan asarf, cilm altasriif ama cilm asarf ayaa la yidhaahdaa. Walidalik culamada qaarkood waxay isjeclaysiiyaan in lagu magacaabo tasriif bedel sarfi la odhan lahaa, tasriif in lagu magacaabo. Waxaa arrinkaa u yeelay Ataftazani, wuxuu ku tilmaamay ina alafdala tasmiyatuhu bitasriif, in tasriif lagu magacaabaa fiican. Sababto waa maxay? Liana fiihi tasarufaat kathiira, falmunaasibu lafdun yadullu cala almubaalagati walkasra. Maadaama gadgadoonku kelmaddu ay badan tahay, waxaa badan marka kelimad tusinayso mubaalaqa iyo ku xeeldhaaraansho in la keeno, oo tasriifka ayaa wuxuu tusinaya wax badan oo isbabedelaya, in markaas taa la adeegsado bedel ma la adeegsan lahaa sarfi keliya. Magaciisu marka waa maxay? Asarf aw altasriif. Waa waadix, soo maha? Ayib, waa la isweydiin doonaa magaca asarf aw altasriif, keebaa fiican? Tasriifka culamada qaarkood ayay yidhaahdeen baa sii fiican. Alxaddu aw altacriif, qeexitaankiisu. Sarfiga luqa ahaan marka la eego waxaa la yidhaahdaa macnihiisu wuxuu ku ag wareegaa mutlaqa altagyiiri waltaxwiil. Altagyiir waltaxwiil, wax in la bedelo, la dooriyo, la wareejiyo. Xaaladdu waa xaalad ka girsan loo wareejiyo, xaaladdu ku sugnaa xaalad kale loo bedelo. Marka tagyiir iyo tabdiil ama taxwiil. Ayib, waxaa tusinaya macnaha inuu yahay altagyiir ama taxwiil qur-aanku kusoo arooray. Aayado qur-aanka sarfiga tusinaya ma ku jiraan? Maxaa ka mid ah? Maasha Allah, wakadalika nusarifu alaayaati liqawmin yashkuruun. Aayaadka ilahay waa noo kala bedelayaa, liqawm yashkuruun buu noo kala bedelaya. Qowm waa maxay? Shukri naqaya. Maxaa kaloo ka mid ah?
انظر كيف نصرف الآيات.
Undur kayfa nusarifu alaayaati lacalahum yafqahuun ama huma hum yasdifuun. Soo ma aragtid? Haye, kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Waxaa ka mid ah qowlu tacaala watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard. Waxaasoo dhan macaanidaas aayaadkaasoo dhan waxay tusinayaan altagyiir waltaxwiil, isbedel iyo babedelid iyo warwareejin ayay xambaarsan yihiin. Ayib, haddii marka luqa ahaan uu sidaa yahay, istilaax ahaan waxay yidhaahdaan waa cilmun yabxathu fi abniyati alkalima, waa cilmi baaraya ama raadinaya kelimadda qaab dhismeedkeeda, binyada kelimadda ayuu baaraa cilmigan. Wa axwaali hadihi alabniya alati laysat biicraabin walaa binaa, xaaladda kelimadda ay leedahay oo aan weliba ku tacalluqin icraab iyo bina. Icraab iyo bina xaggee looga hadlaa? Naxwada, soo maa? Idan naxwo ugama hadlayno halkan icraab iyo bina, e kelimadda binyadeeda iyo qaabkay u dhisan tahay, inta xuruuf ay ka kooban tahay, ee wasankeedu siduu ku imaanayo, maqaaskeeda, waxaasaa looga hadli doonaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha looga hadli doonaa min sixatin wa ictilaal. Kelimaddu ma kelimad caafimaad qabtaa, ma kelimad jiranba, maxay ku jiran tahay, sixada iyo ictilaalka. Asaala iyo ziyaada iyadana waa looga hadlayaa. Kelmaddu ma kelmad zaa'id ahaa, ma kelmad asal ahaa, yani mujaradkii masiidkii macnaa markaa utegi doono. Waxaa looga hadli doonaa imaaladii ama idqaamkii ama mudaacafkii, waxaa laisdhex gelinayo, goorme kelmadda idqaam lagu sameynaya ama imaala lagu sameynaya, washibhu dalika. Waxyaalahaas iyo waxaa lamidka ah cilmiga baara ayaa waxaa la yidhahdaa cilm asarf. Ayib, mawduuca uu ka hadlayo waxay tilmaamaan in uu ka hadlo laba nooc keliya, inuu ka hadlo mawduuciisa alasmaa, maada Almutasarifa, soo maa? Iyo alafcaal alasmaa almutamakina. Alasmaa almutamakina iyo alafcaal almutasarifa, labadaasu ka hadli doona mawduuciisa. Asmaada kuweeda mutamakinka ah, sawaan ha noqdo mutamakin amkan ama mutamakin غayr amkan, yani baabkii waxaa looga hadli doonaa naftirkiisa maalaayansarifka qaarkii baa soo geli doono. Marka wuxuu ka hadli doonaa asmaada waa maxay mutamakinka ahi iyo afcaasha mutasarifka ah. Halkaa waxaa ku baxay xaraf oo dhan horta soo geli maayo, xaraf oo dhan ma soo gelayo, calaaqo kuma laha, kama hadlayno fi iyo can iyo calaa iyo min iyo hal iyo bal iyo waxaasoo dhan kama hadlayno. Sababto waa maxay? Ma tasarufayaan, ma gedgadoomayaan, lama badbedeli karo, xaala waaxida ayay laazimayaan, hal xaaladay ku jirayaan. Ayib, waxaan sidoo kale aanan ka hadli doonin alafcaal aljaamida, afcaasha jaamidka ahi. Afcaasha jaamidka ahi aan tasarufaynin waxaa laga wadaa waa ficil, alficil aljaamid waxaa laga wadaa waa ficilka suura mucayana laazimaya, hal xaalada ayuu laazimaya, halkaa xaalada gudbi mayo, bimacnaa weligii allihii hal suurad ayaad ku arkaysaa. Waxaa ka mid ah afcaasha noocaasa mathalan laysa, casaa, hab. Mujeedaa kelimadahaas oo dhan waa afcaal wa, haddana waa maxay? Ma tasarufay weligood, hab hab unbay ahaan, casaa casaa unbay ahaan, anshaa anshaa unbay ahaan, tafiqa tafiqa unbay ahaan, akhada iyo jacala. Markaan ka hadlayno waa marka ay yihiin akhawaati kaana, markay ka mid yihiin oo naaqis markay yihiin afcaashaas. Hadday taamo noqdaan oo jacaladii aad naqaano gedgadinaysa oo yajcalu aad ku keenaysa ama akhadadii aad gedgadinaysa hadday noqdaan, iyadu waxay noqonaysaa sarfi way gelaysaa. Laakiin marka ay ku timaado naxwada saad ku qaadateen baabu kaana waa naaqis, soo ma? Marna taam bay tusisaa. Marka uu naaqiska tusinayo ficilku waa ficil jaamida waayo, waa ficil غayr mutasarifa, ficil غayr mutasarifa ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah nicma iyo bi'sa iyo saa'a iyo xasuna iyo xabada iyo way badan yihiin kalimaadka ama afcaasha khalaa iyo cadaa iyo xaasha. Afcaalu tacajubka ayaa iyagana sidoo kale ka mid ah, ma axsanahu wa axsin bihi iyo waa afcaalu tacajub, iyaguna waa jaamid wa ma tasarufayaan weligood, xaaladaa ayay ku jirayaan ay ahaanayaan. Ayib, idan ficliga mutasarifka ah oo aan niri sarfiga wuu ka hadlaa muxuu yahay? Huwa kulu ficlin laa yalzamu suura waaxida min suwar الtasriif addaalati cala alxadath. Waa ficilka hal suurada aan laazimaynin. Ficilka aan rabno inaan sarfiga uga hadalno waa ficilka laa yalzamu suura waaxida, kaas way ficilka mutasarifka ah. Jaamidkuna waa ficilka yalzamu suura waaxida, hal xaalada iyo hal suurada iyo hal sawira ayuu laazimaya. Maadi buu noqon karaa sidaan soo tilmaamnay, wuxuu noqon karaa maxaa la yidhaahdaa mudaaricna wuu noqon karaa, sida zaale oo kale iyo fatiye oo kale iyo infaka oo kale iyo kaada iyo soo ma jeedid, kuwaasoo kale o dhanna wuu noqon karaa isaga oo ku imaanaya maxaa la yidhaahdaa ficil mudaaric ku imaanayo. Ayib, amaa asmaada soomaa, asmaada waxay u qaybsanaysaa asmaa mutamakin iyo asmaa غayr mutamakina. Asmaada aan ka hadlayno marka waa maxay? Waa ismiga almutamakin, ismiga mutamakinka ah. Mutamakinka maxaa laga wadaa? Waa ismiga maxaa laga wadaa mucrabka ah la icraabayo ayaa waxaa la yidhahdaa mutamakin. Haddii uu mucrab noqon waayo wuxuu noqonayaa غayr mutamakin, isla markaasna wuxuu gelayaa mabni buu noqonayaa. Waxaa ka mid ah asmaada mabniga ah damaa'irta ka mid a, sooma? Ismu mawsuulka ka mid a, ismulishaara ka mid a, waxaasoo dhan waa asaami waaye, laakiin isma rogrogayaan. Alladii alladii unbay ahaan, allati allati bay ahaan weligay. Waxaa weeye kuma dhacayo takyiir sarfi ah oo aad ka keenaysid maxaa la yidhahdaa rogrogaysid oo sida aad ficilka ugu tasarufaysid ama asmaada kale ism faacil ism mafcuul uga keenaysid Ugama keeni kartid, soo ma jeedid? Marka waa inuu noqdaa ismigu mutamakin, waa inuu mucrab noqdaa, ficilkuna waa inuu noqdaa ficil mutasarif ah oo hal xaalada aanan laazimaynine, waxaa weye xaalado kala gedisan marba qaadanaya. Ayib, haddaan intaa ogaanay mawduuciisa, maxaa u dhexeeya farqiga isaga iyo naxwada? Ma alfarq baynahu wa bayna annaxw? Maxaa udhexeeya farqiga udhexeeya baynahu wa bayna annaxw? Annaxw wuxuu ka hadlaa awaakhir alkalima, sarfigana muxuu ka hadlaa?
Awal iyo dhexda.
Axwaal binyat alkalima, axwaal binyat alkalima, soo ma jeedid? Midna wuxuu ka hadlayaa aakhirka keliya ayuu taarget garaynaya, kan kalena awalka iyo wasadka iyo maa qabla alakhiirka iyo axwaasha kale oo binyat alkalima alati laysat biicraabin walaa bina, icraabta iyo binaha unbusan ka hadlaynin, laakiin inta kale ee kelmadda waa maxay ku tacalluqda isaga ayaa ka hadlaya. Waxaa ka mid ah naxwadu wuxuu ka hadlaa bacda tarkiib, bacda atarkiib, leanna markii naxwada la tacriifinaya maxaa lagu tacriifiyey kalaamka uu naxwada ka hadlayo? Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadc.
مركب.
Idan naxwadu wuxuu ka hadlayaa bacda tarkiib, jumladaasuu ka hadlaa, xaaladda ay dhacayso, mawqiceeda icraabiga ah jumladu ka hadlaa iyo sida ay isugu xirantahay structureka. Baynamaa sarfiga muxuu ka hadlaa? Qabla tarkiib, qabla atarkiib, yacni kelimada, alkalima alwaaxida ayuu ka hadlayaa, uu cilaajinaya, uu axwaal kala gedisan uu ku keenaya. Walidalika culamada qaarkood waxay tilmaamayaan, ay leeyihiin waxaaba habboonba in la hormariyo daraasada cilmiga sarfiga. Limaada? Lianna wuxuu ku kala barayaa kelmaddan ka kalima mujarad ahaan iyo siday isku babedesho iyo xaaladaha kala gedisan ay qaadanayso ayuu ku barayaa, baynamaa naxwadu uu ku barayo jumal. Marka horta maxaa jumlo ku gaaray adigoo kelmaddii inaad soo barato waay, sooma? Saasay ku walidalika culamada qaarkood tadriiska waxay ku bilaabaan sarfigay ku bilaabaan, baynamaa ay dib dhigayaan in ay naxwadu dhigiddeeda, maadaama jumal loo gudbi doono, kaasay horumarinaya. Inta haddaan ogaanay gaayada iyo ujeedada laga leeyahay cilmigani muxuu yahay, ma hiya gaayatuhu wa thamaratuhu, faa'iidada aan ka helayna, aan ka macaashayna muxuu yahay? Sawnu lisaani can alkhata, carabka waxaan ka ilaalinaynaa khata'a iyo laxniga marka aan weliba siyaaqaynayno ama aan rabno inaan samayno mufradaadka iyo kelmadaha carabiga ama aan doonayno inaan adeegsano, inaan iska ilaalino inaan khalad ku dhacno. Sidoo kale qawaaniinta marka imlaaga wax la qorayo ayaan ilaalinaynaa oo ku baranaynaa, leanno kelmadani wasankeeda intuu ka kooban yahay, inta xuruuf ay tahay, qaabkay u dhigmayso, naftirkeeda wax badan buu inaga caawinaya wixii ku tacalluqo fi lkitaaba asaxiixa. Intaasi waa gaayada iyo tamarada ama faa'iidada laga helaya cilmigani. Xukunkiisu muxuu yahay? Ma fard cayn ba sida salaadoo kale qof walba inuu barto? Maya, waa fardu kifaa'i, waa fard kifaa'i wey, waa fardu kifaaya. Hadday dadka qaarkood u qumaan, inta kale dembigu waa ka dhacaya, laakiin haddii loo wada qumi waayo oo wax barta la waayo, athima aljamiic, waa dambaabayaan. Walidalika waxay yidhahdaan ciddii mu'ahal u noqoto oo jaaniska uu soo maro dhex gasho, fardu cayn buu kusii noqonaya, inuu itqaaniyaa la rabaa. Marka baashaa ka dagaalkaa ka bixina, haddaad mar gasheen cilmu sarfi, haddaad dhex bartama u istaagteen, dhammaystira oo waa ummadda ka rida. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo aqoonin in lasoo helo areada ama dhulka aad ku nooshiin ama magaalada aad joogtaan. Wabitaali marka waa in dad yaqaano la helaa. Fadligiisu cilmigani wax fadli ama leeyahay? Nacam, wuxuu ku tacalluqaa oo ina gaarsiinaya inaan fahanno Qur-aanka iyo sunnaha. Hadafku waa intaas. Waa luqada carabiga waxaa loo baranayo ama funuunteeda kala gedisan loo baranayo inuu qofka ku fahmo luqadda carabiga, inuu ku fahmo kelimaduna way isbebedelaysaa, isbebedelkeeda inuu garanayo. Waxaa la wariyaa alimaam Axmed ibni Faris In uu yidhi Suyuuti baa soo kasoo warinaya, qofkii uu dhaafo ama ka taga cilmigan cilmu sarfiga ahi, cilmi weyn ayaa dhaafay, cilmi weyn ayaa dhaafay. Mithaal buu soo qaaday, wuxuu yidhi kelimadan la yidhaahdo wajada waa kelimad mubham ah, aan la garanaynin macnaha ay ku tusinayso, laakiin marka aad babedesho wajadadaasi intaasoo macnay kusoo arooreysaa. Mathalan haddaad tidhaahdo maalka markaa rabto inaad ka hadasho, wajada almaala wujdan baad odhanaysaa buu yidhi. Wujdan marka maalkii bay ku tusisay, waxa aad heshay waa xoole iyo dhaqaale. Ayib, baadi wax kaa lumay ama alaab kaa luntay, qalin kaa lumay, boorso kaa lumay, mobile kaa lumay, iyo markaad helaysidna waxaa weeye wijdaanan baad odhanaysaa. Kelimadii way isbedeshay tasriifkeedii, wijdaan ayay ku timid, wijdaanan. Qadabka qofku markuu caroodo uu xanaaqo, waxa weeye wajada fii nafsihi shay, caru helay soo maaha, mawjidatan baa la odhanaya, lagu keenaya mawjida baa lagu keenaya. Marka uu murgoodo qofku, murug iyo tiiraanyo u timaado ama dhib ku dhaco ama qariibkiisa uu geeriyoodo, waxaa la leeyahay isna wajdan, yani xasina wajdan, soo ma aragtid? Tasriifkaas ayay ku timid. Waxaa ka mid ah kelmadaha tasriifkoodu uu macnuhu isla babedelayo alqaasit waa maxay? Aljaa'ir waay qofka xaqdarrada ku socda ee cadaaladda iyo garsoorka ka tegay ayaa waxaa la yidhahdaa alqaasit. Wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataban, xatab bay u noqonayaan jahanama. Waa kuwe alqaasituun? Maxaa laga wadaa? Yani kuwa aan cadaaladda iyo garsoorka aanan samaynin wa. Baynamaa markaad rabto inaad ka hadasho ruuxa caadilka ahi, wuxuu ku imaanayaa almuqsit. In Allaha yuxibu almuqsitiin, soo ma? Muqsit buu ku yimid. Muqsitka marka waa caadil, baynamaa maxaa la yidhaahdaa kan kale jaa'irkana uu qaasid ku imaanayo. Kelimadii marka taxawalat min aljawri ila alcadl, jawr iyo xaqdarro iyo cadaalad xumo ayaad ka soo wareejisay, waxaad usoo wareejisay cadaalad. Waana kalima waaxida, marna qaasid marna muqsid, soo ma jeedid? Macnihii uu isla bedelaya bisabab maada? Tasriifkaasuu isla bedelaya. Marka waa muhiim jiddan cilmi runtii, waxa weeye macnaha ku tasarufaya waaye oo marba maxaa la yidhaahdaa meel kaaga imaanaya. In marka sidaa loo fahmo waa muhiim, fadligaasi ayuu leeyahay. Waxaa tusinaya faa'iidadiisa cilmigani waxa weeye carabigu ama luqadda carabigu waxay ku dhisan tahay baa la yidhahdaa waa luqat ishtiqaaq, waa luqad la dhambalanayo. Maantao dhan kelmadiiba intaasoo kelmadood ka dhambalaysaa. Haddaadan sarfiga fahansanayn kelmaddii marka kama shaqaysiin kartid, ma gedgedin kartid, hadba macne kuma keeni kartid. Sidoo kale carabigu in badanoo ka mid ah qiyaasuu ku socdaa, oo waxa weeye wasan mucayana lagu siinayaa. Haddaadan marka sarfiga aqoon maxaad qiyaasanaysaa? Cilmulqiyaaskii oo dhan oo runtii fanni muhiim ah waa maxay qiyaasku, iyaduna waxaa dowr ku leh inuu qofku fahamsan yahay. Saan tilmaamnay, culamada qaarkood isagay naxwada ka hormariyaan. Waxaa ka mid ah culamada sidaa ku tegay Ibnu Jinni, Ibnu Casfuur ayaa ku tageen in isaga barashadiisa la hormariyo oo naxwada laga hormariyo. Waadiciisa yaa dejiyey cilmigan? Cilmigan waxaa la tilmaamay Abulaswad Addu'ali inuu dejiyey. Abulaswad Addu'ali Alkinaani ee 69-kii hijriga geeriyooday ayaa dejiyey, bacdamaa uu amiir almu'miniin Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu uu amray in uu naxwada dejiyo. Naxwadii uu dejiyeyna waxaa ku jiray masaa'il sarfi aha ku jiray. Marka sarfi khaalisa muusan samaynin, laakiin naxwadii uu dejiyey ayaa waxaa ku jiray masaa'il sarfi ayaa ku jiray. Waxaa la tilmaamaa Abu Muslim Mucaadi bni Muslimin Alharaa oo maxaa la yidhahdaa 187-dii hijriga geeriyooday ayaa dejiyey oo kuufiga ahaa. Kutubtii ugu horreeyay laga qoray waxaa wax ka qoray Sibawey kitaabkiisa Alkitaab. Naxwadu ka hadlaa sooma, laakiin haddana abwaab badan oo sarfigu ku keenay Sibaweyhi kitaabkiisa. Almazini baa ka mid ah kitaabkiisa Altasriif. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay yucaddu awala kitaab litasriif, kitaabkii ugu horreeyey ee fannigan sarfiga laga dejiyo inuu ahaa kitaabkii Almazini. Abu Cuthmaan Bakr bin Maxamed Albasri ayaa ugu horreeyey qof fanigani ka fan mustaqil u dejiyo. Almubarid ayaa ka mid ah kitaabkiisa Alkamil Almuqtadab, asna mabaaxis badan oo sarfi ah ayuu uga hadlay. Ibnu Jinni ayaa isna ka hadlay, tasriifka uga hadlay, iyo Jurjani baa isna ka mid ah, Almiftaax fi sarf ayuu leeyahay.
Raggaas o dhan waa rag mutaqadimiin ah, 400 iyo 200 iyo 300 oo hijriga ah ayay geeriyoodeen. Almidani Naysaburi baa ka mid ah, Nuzhat Tarf fi cilmi sarf asna alifay. Zamakhshari baa isna kitaab leh sarfiga uga sheekeeyey iyo naxwada. Ibn Alxaajib nafsa shay, Ashaafiya fi Tasriif ayuu u bixiyey kitaab dhan oo sarfiga ka hadlaya. Ibnu Casfuur isna Almumtic iyo ayuu uga hadlay kitaabka sarfiga. Ibn Malik oo taqaanaan, Ibn Malik ee naxwada caanka ku ah, kutubtiisa maxaa ka mid ah? Alfiyada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkiisa Laamiyat Alafcaalka. Wuxuu uga hadlay Laamiyat Alafcaalku waa sarfi, haddana mabaaxis sarfiga kaafiyada iyo khulaasada labadaba uu leeyahay ayuu waa maxay uu dhex geliyey mawduucyo badan oo ka hadlaya sarfiga. Ayib, istimdaadkiisu xagee laga keenay? Qur-aanka iyo sunnada iyo kalaamka carabiga fasiixa laga keenay. Ayna istumidda? Qur-aanka iyo sunnada iyo kalaamka carabiga fasiixa ahi. Ayib, nisbada culumta kale uu ka mid yahay waa min alculuum alcarabiya, culumta carabigu ku jira, waana cilmu aala waay, cilmi ka sheekeynaya aala oo waa maxay in lagu gaaro fahanka qur-aanka iyo sunnada ayaa lagu gaaraya. Intaasi waxay ahayd muqadima ama hordhac ku saabsan kitaabka ama fanniga sarfiga. Waa waadix baan u malaynaya. Haddayna su-aal jirin waa ka gudbaynaa, waxaan bilaabaynaa matniga. Waa waadix baan u fahmay, soo maha? Ayib, muqadimadaas waxaan iska weydiin doonaa. Qaala alimaamu annaadimu raximah llahu tacaala: matnu xadiiqati الtasriif. Qaala alfaqiiru caabidu alraxmani almultaji lirabbihi almannaani, alxamdu lilahi aladi qad alhama wacallama alinsana ma lam yaclama, ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوم الهجود والثقات، وبعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. Intaasi waa muqadimat alkitaab, waa hordhaca ama gogol xaarka ama gogol dhigga kitaabka. Waa gogol dhigga kitaabku. Sheekhu wuxuu uga hadlay in uu isagu istacriifiyo, isla markaasi Allah caza wajallana u mahadnaqo oo maxaa la yidhaahdaa mahadnaq u sameeyo ayuu uga hadlay. Ayib, haddaad fiiriso wuxuu ku bilaabay qaala alfaqiiru caabid raxmaani. Qaala wuxuu yidhi alfaqiiru, kii faqiirka ahaa. Oo maxay tahay faqiirku? Yani almuxtaaj, kii baahnaa oo yuu u baahan yahay ilaa rabbi. Gadaal buu ka sheegi doonaa. Rabbigii buu u baahan yahay, waa faqiir oo u baahan rabbigii. Ummadoo dhanna waa fuqara. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinkaa fuqara ah oo rabbi baad u baahantahay, rabbina waa hani, hodan buu ka yahay cibaadadan iyo waxaan uu inoo dirsado dhan uma baahna, mar walba innagaa u baahan. Idan wuxuu ictiraafayaa faqrigiisa iyo maxaa la yidhaahdaa dacfigiisa iyo tabardaridiisu, addoonnimuu qiranaya. Waana ashraf maqaam inuu qofku addoonnimo u qirto, sooma ha? Walidalika wuxuu ku xijiyey qaala alfaqiiru caabid araxmaani, allaha raxmaanka caabudaya ama cabdiga u ah. Yani caabid hadda waxaa weeye kii caabudaya kama wadee, Cabdiraxmaan buu ka wada. Yani allaha raxmaanka kii addoonka u ahaa, yani Cabdiraxmaan magaciisa ahaa. Magaciisa sheekh waa anagii tilmaamnay, Cabdiraxmaan Azaylaci, Cabdiraxmaan ibn Axmed Azaylaci baa la oranayay. Marka magaciisu meesha ku sheegay inuu yahay caabid araxmaan, yani Cabdiraxmaan magaciisa ahaa. Ayib, wuxuu tilmaamay almultaji, yani magan gelayay, almultaji magan gelayay lirabbihi, rabbigii, rabbigii almannaani ee gallada badnaa, yacni nicmada badnaa. Manaanku waa maxay? Almuncim almutafadil, midka nicmada badan ee gallada badan ee waa maxay nicamtiisu marnaba aan la soo koobi karin. Allah caza wajalla nicamta uu galay waa badan yihin. Walidalika wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma soo koobi kartaan nicamta uu Ilahi subxaana wa tacaala idin galay. Idan almultaji kii magan gelaya lirabbihi, rabbigii, rabbigii almannaani ee nicmaynta iyo gallada badnaa.
Galladu bimacnaa waa nicmaynta badnaa ee inoo nicmeeyey rabbigaasi kii u baahnaa ee magan gelayay. Ayib, ayib, wuxuu tilmaamay markuu intaa ka tegey alxamdu lilah, alxamdu mahad oo dhan, yani jamiic xamd oo dhan wuxuu u sugnaaday lilaahi alle, alladii allahaasoo qad alhamaa waafajiyey, ku hanuuniyey insaanka, oo wacallama baray alinsaana insaanka baray maa shay lam yaclamaa uusan horay u ogeyn. Yacni bacdamaa uu bilaabay istacriifiyey, wuxuu ku xijiyey alxamd, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadnaqo. Haddii Ilaahay mahaddiisu meesha ay ka maqan tahayna, dee kalaamku abtar buu noqonaya, kalaam macno xambaarsan ma noqonayo, barakadii oo dhan iyo qiimihii oo dhan baa ka tegaya. Walidaalika xamdigaasi ayuu ku bilaabay. Xamdiguna waxaa la yidhaahdaa inuu yahay madx maca xub. Xamdigu waa madxin maca xub, waa jacayl xambaarsan xubbi. Oo mararka qaarkood waxaa suuragala inaad qofka ammaanto, laakiin maxaad u ammaanaysaa? Wa anta tastahzi'u bihi, adoo ku jeejeesaya. Sooma dhacdo inaad qofka buulisoo rabto inaad waxa weeye ka yara maadaysato oo ha waa nooc jeejeesa. Mararka qaarkood way noqotaa, mararka qaarkood waxay noqotaa nooc mujaamalo waxaa la yidhaahda, waa nooc nifaaqa ka mid a, inaad maxaa la yidhahdaa yara tusiso in maxaa la yidhahdaa aada xoogaha nin inaad yara ammaanayso, laakiin hoos baad ka lacnadaysaa. Soo ma hoos way dhacdaa inaad qofka ammaanto, laakiin aad hoos uurka aad ka neceb tahay. Idan xamdigu macaanidaasuu xambaarsan yahay, laakiin xamdiga Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la mahadinayo waa xamdun maca xub, jacayl buu xambaarsan yahay. Markaad mahadinayso bimacnaa nicmanta uu ku galay, wanaagga uu kuu sameeyey, abuurka uu ku siiyey, islaamnimadan, waxaasoo dhan baa wuxuu keenayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala loo mahadnaqo. Alxamdu mahad lilahi alla u sugnaaday, alladii allahaasoo qad alhamaa waafajiyey, yacni ku hanuuniyey insaanka. Insaanku marka la abuuray, wahadaynaahu najdayn, labadii wadaa la kala tusiyey, faalhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, waddadii taqwada iyo waddadii faajirnimada ayaa la kala tusay. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaas unbuu mid noqonaya. Idan rabbigii insaanka ku hanuuniyey oo ilhaamiyey, khayrka tusiyey meelaha uu jiro, allahaasaa mahadsan. Wacallama baray alinsaana insaanka baray maa shay oo lam yaclama uusan hore u ogeyn. Yacni meeqa shay aada ogeyn baad baratay, intaasoo dal aada ogeyn baad mararka qaar ku tegi, intaasoo luqadood aada ogeyn baad wax ka faa'idi, intaasoo kitaab aadan ogeyn baad marba wax ka baran, intaasoo tiknolojiya aadan garanayn baa marba soo bixi. Idan callama alinsaana maa lam yaclam. Walidalika waxyaalaha Ilaahay minanka uu galay bay ka mid tahay. Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu mana sheeganaya, waxaa Ilahay uu ku tilmaamay wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Wuxuu ku baray waxaadan horey u garanaynin, waxaadan horey u garanaynin buu ku baray. Fadliga Ilaahay uu kugu leeyahayna waa fadli weyn. Idan waa fadli inuu Ilaahay ku baray wacallama alinsaana maa shay oo lam yaclama uusan garanaynin. Uma intaa dabadeed alsalaatu naxariis ama ammaan. Salaadu culamada qaarkood waxay ku fasiraan alsalaatu min Allahi alraxma wa min gayrihi adducaa, in hadday Rabbi ka timaada inay naxariis tahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, alsalaa waxaa laga wadaa athanaau alxasan min Allah ama thanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, inuu Rabbi ku ammaano addoonkiisa samaawaadkaas sare, inuu ku ammaano malaa'igtiisa, uu ugu faantamo, uu yidhaha addoonkayga arka qiimigiisa iyo waxtarkiisa iyo maxaa la wanaagga iyo uu qabo. Idan labada macnoba way ku timaadaa salaada, culamadu way ku tafsireen. Uma intaa dabadeed asalaatu ammaan Ilaahay xaggii ka ahaatay ama naxariis dhehe, iyo wasalaamu nabadgelyo. Oo maxaa laga nabadgelayaa? Aafaad oo dhan iyo mashaakil iyo shuruur oo dhan, sarmadan ee weliba joogto ahi, yacni abadi ah oo aan kala go' lahayn, bilanqitaac, cala annabiyi nebi dushiisa ha ahaato, nebigii alhaashimiyi ee haashimiga ahaa, yani reer Bani Haashim ka mid ahaa. Reer Bani Haashim iyo Banu Cabdilmutalib waxa weeye ayaa laga wadaa aalkiisa. Ayib, cala nabiyi nebigii dhe alhaashimiyi Axmeda ahaa, Axmed ahaa, yani waa nabi Moxamed sal ly slam, min asmaa'ihi Axmed wa Muxamed. Qur-aankana way kusoo aroorsama min bacdi ismuhu Axmed, magacyadiisii ka mid tahay, axaadiistuna way tilmaamtay. Ayib, Wa aalihi, aalkiisana ha ahaato salaada iyo salaamta. Aalku waa kuwe? Alaalu culummada qaarkood waxay ku tilmaameen aqaaribuhu, waa qaraabadiisa laga wadaa aalka. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, ee aalka waxaa laga wadaa atbaacuhu, dadkii raacay ee diinkiisa, mu'miniinta o dhan baa soo gudagelay. Labadaa qowl buu jiraa. Qowl saddexaad baa jiro odhanaya oo jamcinaya labada shay, oo waxay yidhaahdaan haddii aalka keligii la sheego, aalka haddii keligii la sheego sida hadda inoo qoran, wuxuu ku dhacayaa atbaacuhu min almu'miniin, dadkii raacay mu'miniinta o dhana laga wada. Wa aalihi yani atbaacuhu, dadkii raacay oo diinkiisa qaatay. Haddii laakiin laisku daro wa aalihi wa atbaacihi, mararka qaarkood way israaciyeen dadku, ama qofku khudbat alxaaja akrinaya wa aalihi wa atbaacihi inuu yidhaahdo. Haddii la israaciyo mid walba macno wataa, aalkuna waa qaraabada, atbaacduna waa mu'miniinta markaa raacday. Saddexdaa macno, qolo isku dartay iyo qolo mid walba gooni u fasirtay. Wa aalihi wa saxbihi, yacni saxaabadiisina salaada iyo salaamta dushooda ha ahaato. Saxaabadii, asaxaaba yani qofkii nabiga rumay sal slam, arkay islaamnimada, weliba ku dhintay, walow ridaba ha soo kala gashay, takhallulkaas ha jireen. Wa saxbihi assaadaati ee sayidyada ahaa, assaadaati ee sayidyada ahaa. Ayib, assuwami ee soonka badnaa, yani jamcu saa'im waay, yani oo mubaalaqa ay ku jirto. Assuwami ee soonka badnaa, alhujuudi ee weliba tahajudka badnaa oo qiyaamuleylka iyo salaatuleylka tukanaya. Hujuudku waa maxay? Yani almusalli bileyl, kan habeenkii tukanaya, qoladii habeenka tukan jirtay ahaa oo wabilasxaari hum yastakfiruun. Waa waxyaalaha mu'miniinta lagu ammaanay bay ka mid tahay, dadka habeenkii markay dadka tukanayaan. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, xadiisku waatuu ahaa waxyaalaha dadka jannada guryaha ku yaalo oo ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min batiniha wa batinuha min daahiriha. Waxaa ka mid ahaa dadka wasallaa bileyli wannaasu niyaam, dadka iyagoo hurdo qofka tukanaya. Marka saxaabadii nooca ahaa ee sifaadka ku tilmaamnaa inay sayidyaal ahaayeen, nacam, hum saada, saada wey, madaxay inoo saaran yihiin, duridooda iyo wax ka sheegitaankoodu lama taaban karo. Maxaa yeelay waa caadiliin, Ilaahay baa taskiyeeyey, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka raadi noqday. Fahum cuduul fi cadaalat illahi caza wajal, Ilahay baaba taskiyeeyey. Marka inay duraan dadyow kale oo shiicada iyo raafidada iyo ahlu bidaca qaarkood iyo ay wax ka sheegaan, waxa weye xaasha wakalla, yani waa dad sayidiin oo nadiif ahi. Weliba waxaa tusinaya sayidnimadooda cibaadana laguma gaari kara iyo cilmi. Assuwami alhujuudi waa cibaadaadka ay ku sifaysnaayeen. Wathiqaati yani lagu kalsoonaa, oo hiqaadnimada waa maxay? Caadiliinna way ahaayeen, cilmigoodaa lagu kalsoonaa, aqoontoodaa lagu kalsoonaa, ammaanadoodaa lagu kalsoonaa. Athiqaat walidalika waxay soo raraan dusha ayuu inoo saaray. Wa min huna marka laga hadlayo cilmiga mustalax alxadiiska, saxaabigu maxaa la yidhahdaa? Jahaalatu saxaabi laa tadur. Saxaabiga inuu jaahil noqday, qaala rajulu min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam haddii la yidhaahdo, xadiisku waxyaalaha lagu cilaya waxaa ka mid ah jahaalada, inaan raawiga magaciisa la qariyo, la sheegi waayo. Hadduu saxaabi noqdo laa tadur, maxaa yeele kulluhum cuduul. Inaad garato inaadan garan looma baahna. Marba haddii lagu yidhaha waa saxaabi, waxa ay soo rareenna waa maxay? Waa hiqa wa. Wa min huna sababta keentay ahlu bidaca qaarkood inay saxaabadu duraan, maxaa sabab u ah? Waxay rabaan inay gaaraan, ay ku tawasulaan diinka inay duraan, leanno diinka cidda kuu soo naqlaysa haddaad mar wax ka sheegto oo aad fisqi ku tuhunto oo ammaano xumo aad ku tuhunto oo diin la-aan aad ku tuhunto, bimacnaa wuxuu soo rarayna de waa maxay? Waxba kama jiraan. Idan yatawasaluuna ilaa maada? Altacni fi ddiin. Marka saxaabadii uu ammaantaa uu ammaanay, wa aalihi wa saxbihi asaadaati assuwami alhujuudi walthiqaati. Wa bacdu, intaa kadib, yani waa usluub waxa weeye lala yimaado wabacdu iyo ama bacdu. Nabiy llahi Daauud baa isticmaalay, baa ugu horreeyey baa la tilmaamaa. Qis ibni Saacida, khatiibkii carbeed ee fi waqti aljaahiliya noolaabaa awal man istakdama hadihi alkalima waa la tilmaamaa. Ayan kan waa kelimad loo keeno lilfasl, in uu qofku ku kala saaro warkii uu soo waday iyo war kale inuu rabo inuu uga guuro, gogol dhaca inuu rabo inuu hadda uu u galo barnaamijka asalka. Wabacdu, intaa kadib, dii midani ismu ishaarahani, dii tan laba un bay mid tahay bay yidhaahdaan. Dii marka uu leeyahay, culummada qaarkood muqadimada waxay qoraan markay kitaabku uu ka dhammaado, uu intuu kitaabkii uu ta'liifiyo abwaabtii ugu talagalay kadib buu hordhaca iyo muqadimada u fadhiistaa. Marka Marka muqadimadu markuu qorayo, kitaabki waa qoray, waa jaahiz, waa kaamil. Dii tan marka oo aan dhammaystiray, ama hadduusan qorin, culamada qaarkoodna cagsi bay sameeyaan, muqadimadii hormariyaan, isagoo aan kitaabkii gelin ayuu muqadimadii qoraya. Marka diina markaasna waxay yidhahdaan yani wuu tasawuraya, yani dihniyan ayuu wuxuu leeyahay diitani urjuuzatun, yani waa mid ku timid baxarka rajaska la yidhaahdo, waa buxuurta shicirka carbeed baxar ka mida way. Diitani urjuuzatun yani waa wuu tasgiiriyey, bimacnaa wax yar waay oo gabay aad u yar. Limaada uu tasgiiriyey? Kow, in uu dadka ku dhiirigeliyo inay tahay wax fudud oo yar oo la baran karo, lianna tasgiirka muxuu keenaa? Taxbiib. Tasgiirku inta badan magaca xataa marka la tasgiiriyo nooc mudaacabaa ku jirto. Yaa Unays, 5 daqiiqo saas waqtigu dhaqso u dhamaaday. Ayib, haye, Nabi sal slam yaa Unays markii uu leeyahay maxaa ku jiro? Tasgiir soo maha? Waa nooc mudaacaba waay, waa nooc jeclaysina, taxbiib. Waxaa ka mid ah yaa Caa'ish, Caaisha radi Allahu canha magaceeda markuu rabo inuu tasgiiriyo uu ku koolkoolinaya yaa Caa'ish, tasgiir buu ku samaynaya. Walidalika wuxuu u tasgiirinaya urjuuza, yani rajaskani wuxuu usii yaraynayaa inuu nagu dhiirigeliyo inay tahay wax la baran karo oo la xifdin karo oo sagiirat alxajmi inay tahay oo faa'iidadeeduna ay badan tahay. Diitani urjuuzatun baxru rajas bay ku timid gabaygani. Laqabtuhaa, waxaan laqab uga dhigay, waxaan laqab uga dhigay ya magac naanays. Laqabku magaca ayuu kasii xag jiraa. Walidalika waxay yidhahdaan laqabku naftirkiisu wuxuu xambaarsan yahay tacdiim iyo weyneyn. Marar badan Qur-aanku waxaad ku arkaysaa meelaha qaarkood Dulkifli baa ku imaanaya, magaciisna looma sheegin. Dulqarnayn baa ku imaanaya. Limaada? Lianna tacdiim buu wataa, magaca ayaa haala la siinaya, la weyneynaya. Waana usluub runtii ka mid a asaaliibta tarbawiga ee lagu dhiirigeliyo iskuullada markii la joogo. Waxa weeye shaatir, waa firfircoon tahay, maasha Allah, active, waxa weeye nin raga, waxaasaa la yidhahda soo ma nooc dhiirigelina wa. Walidalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waa isticmaali jiray. Abubakar maxaa laqab looga dhigay? Asidiiq, soo may? Cumar Alfaaruq. Limaada magaci looga tegay? Magacan kale wuxuu hambaarsan yahay haala, yani wax weyneyn. Nafsa shay kitaabkiisu wuxuu ku tilmaamay meeshii uu dhihi lahaa waxaan samaytuhu ama samaytuhaa, ayuu wuxuu yidhi laqabtuha, waxaan naynaas weyn uga dhigay oo caan bixinayso xadiiqata tasriifi, beertii sarfiga, taasoo qad naqaxtuhaa, waan saafi yeelay oo waan shaqshaqay. Tanqiixu waa shaqshaqidda. Markii badarka dumarkii hore maxay wax ku shaqshaqi jireen? Baashan haadiise soo ma ah? Ha ya masafta iyo tan kale ee bahasha jayga markii guryaha la dhishayo, hadda waxyaalo kaloo badan baa lagu shaqshaqahaya, ama midkan caanamiirka iyo loo dhigo, maxaa la yidhahdaa, ama casiirka iyo marka la shiidayo, ha shaandhada, waka shaandhada la yidhahda, waan shaandheeye waay, soo ma jeedid? Baashaasaan u qaatayo, bimacnaa muxuu ka shaandheeyey? Min atatwiili, maxaa la yidhahdaa, iyo dheerayn iyo maxaa la yidhahdaa iyo gaabin labadaba ayuu waa maxay ka tanqiixiyey waay oo uu ka hufay. Ayib, as'alu waxaan weydiisanayaa Rabbii, Rabbigay waxaan weydiisanayaa an takuuna inay noqoto naaficatan, mid wax anfacda inay noqoto naafica. Ilan cilmigu wuxuu wax ku leeyahay inuu yahay cilmi naafic. Allahuma nasaluka cilman naafican, waatu Nabi sal slam adciyadiisa ay ka mid ahayd Ilaahu cilmi naafican ku weydiisanay. Hadduusan cilmigu naafic noqonin, waxa weeye wabaal calaa saaxibihi, adigu xuja calayk laa lak, adigu xujo kugu noqonaya ee waxba kuu geli maayo. As'alu waxaan weydiisanaya Rabbi, Rabbigay, an takuuna inay noqoto naafica, mid anfacdo, liqaatifin, mid guranaya, bihaa beertaa sarfiga dhexdeeda ka guranaya. Waxay dhahaan xuruufu ljari yanuu bacduha can bacd, xuruufta jariga ama wax hoos dhigto way kala naa'ib noqdaan. Marka biha iyo fiiha labada waa lagu macnayn karaa. Liqaatifin mid guranaya, biha yani fiiha, beertaa sarfiga ka dhex guranaya, himaaran miro, yaanicatan bislaatay, miro karay oo bisayl gaaray oo in la cuno la intifaacsado gaaray qof ka guranayo, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku anfaco. Ilan beertu mirahaad ka guranayso haddaadan Ilaahay caafimaad uu kaaga dhigin waad ku jiran sooma ha. Cunnada mararka qaarkood hadduunan ahayn cunno naafic ahi, waxa weeye sun baad ka qaaday, waad ku sumoobi, oo dadka qaarkood ayadoo lagu leeyahay allergic buu ku yahay, cunooyin badan baa lagu ogolay macaano ay macaan tahay. Ha, marka wuxuu ka wadaa inuuna yidhaahdo cilmigu wuxuu wax ku leeyahay inuu naafic noqdo, kitaabkuna wuxuu wax ku leeyahay inuu Ilaahay dadka ku anfaco.
Kam min alkutub oo intii la qoray oo rag ay ku daaleen oo dhaqaale la geliyey oo caqli iyo maskax la geliyey, haddana aan weligii lasoo qaadin oo aan la fiirinin. Maxaa yeelay qabuul ummadda kama helin. Ilahay subxaana watacala ummadda dhexdeeda qabuul uma dhex dhigin. Marka wuxuu Ilaahay kasii baryayaa kitaabkani inuusan noqon mid, maxaa la yidhaha, marfashka iyo ma ku jiro maktabadda iska dhex yaalle, mid la intifaacsado weliba dadka. Wa ficlan waa la intifaacsaday oo meelo badan caalam alislaami, Azhar iyo xataa waa lagu dhigay kitaabkani, oo wuxuu ahaa muqararaadkii la ictimaaday ayuu ku jiray, walow khidmo fiican uusan helin, laakiin haddana kitaab Ilahi subxaana watacaala ummadda uu ku anfacay. Wayasalu rabbi an takuna naafica liqaatifin biha thimaaran yaanica. Annaguna waxaan Rabbi weydiisanayna subxaana watacaala inuu duruusteena ka dhigo mid Ilahay nagu anfaco annaga iyo adinkaba iyo ummadaba, inuu Ilahay subxana watacaala uu ku anfaco. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.